Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waa idin salaamahayaa meel walbeetood aad dibadda kaga sugan tihiin. Waa waaskii Duqbulow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Matanaen, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa uraa unaa garsee kuusaa haajaa bakaja lagtii Macalin Shuuriye bannaan weyn shantaaba qaba qoorrey. Waxaan gelayaa siyaasadda Soomaaliya meeshay maanta taagan tahay iyo xaqiiqda dhabteed jirtaan idinka dabageeraya. Dhegaysta, waa laydinka qarqarinayaa, waa laydiin dhadhoobayaa, beenaan jirin baa laydiin sheegayaa. Dhegaysta, Axmed Madoobe iyo Deni oo hal qabiila waa nimanka maanta dowladnimada Soomaaliya ay ka dhaqaaqi laadahay. Waa nimanka ciidankanagii liiday weeye. Waa nimanka wax walba markuu madaxweynihii dalka Soomaaliya uga tanasulay soo istaagay ee yidhi Farmaajo ha iscasilo weeye. Waa idinka qarsoontahay. Dhegaysta, iscasili maayo Farmaajo, annagaa jecel, annagaa taageersan, waanu garab taaganna. Waa idinka qarsan tahay. Dhegaysta, Axmed Madoobe iyo Deni waxay codsadeen ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Deni waxay codsadeen maamul goboleedyada xaqa ah ee dowladnimada jecel, ee aaminsan dalkan inay doorasho ka dhacdo, ee aaminsan in ciidankanaga uu sarreeyo, ee aaminsan safiirada Xalana jooga inay safiira yihiin ayay Axmed Madoobe iyo Deni codsadeen. Way u yimaadeen. Dhegaysta hadalkaas. Waxay ku yidhaahdeen ninka la yidhaahda Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo ninka la yidhaahda Cabdicasiis Laftagareen, waxay ku yidhaahdeen oy kala doodeen in, ma garanaysaaye, madaxweynaha dalkanaga Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu iscasilo oo uusan soo tartamin ayay la hor yimaadeen. Cabdicasiis Laftagareen iyo ninka la yidhaahda Qoorqoor iyo ninka la yidhahda Cali Guudlaawe afkay qabsadeen. War waxay yidhahdeen waxaas wax ay rag ku doodaan ama ay magaranaysaa qodob ka dhigtaan ma ahe, baashu halkaa ma taagnee, joojiyo. Cabdicasiis Laftagareen iyo ninka la yidhahda Qoorqoor iyo ninka la yidhahda Cali Guudlaawe way kala xishoodeen madaxweynaha inay hadalkaa ula tagaan, laakiin waxay ku adkaysteen inay hor fadhiistaan Axmed Madoobe iyo Deni oy runta u sheegaan, oy ku yidhaahdaan: "War Axmed Madoobe iyo Deniyow, dalkan baa idinka badan, qorshaha aad wadataan qorsho macquulgal noqonaya maaha ee bahashu isdabciyaa," lagu yidhi. Madaxweyne iscasili maayo dalkan ilaa madaxweyne kale laga doorto, Farmaajaa madaxweyne ka ah bay ku yidhahdeen. Annaga howsha hadda geli mayne, bal aan ka doodno ajandayaasha aan ku soo hor fadhiisan lahayn iyo doodda, magaraysaa, ee doorashada dalka Soomaaliya qaabka ay tahay aan soo hor imaadno yaa laga doodayay oy raggii la soo hor istaageen. Axmed Madoobe iyo Deni waxay inkireen oo yaseen oy hoos u dhigeen qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah yay hoos u dhigeen. Beesha caalamkeena ka codsadeen ragga inay hor yimaadaan. Raggaa markay yidhahdaan doodda taa maaha, doodda waa 17-kii Sebtembar iyo wixii qaladaade ka dhacay aan ka doodno, iyo waxa aad diidan tihiin ajandaha shirkan lagu furayo bal aan fududeenno iyo ragga la susray. Axmed Madoobe iyo Deni waxay yidhahdeen maba wax soconaya ma leh, u taga Farmaajo oo Farmaajo waxaad ku tidhaahdeen: "Farmaajow, iscasil, xilkan bannee, iscasil oo ka tag madaxweynenimada, ka tanasul tartanka, ka tanasul oo hayse soo sharrixin," yay raggii ku yidhahdeen. Raggii waa diideen. Halkaa baashu markay maraysaa beesha caalamka yaa la yskula noqdo. Cabdicasiisna madaxweyne uma tegin, Danina madaxweynaha uma, yaan odhan Dani, ninka la yidhaha Cali Guudlaawe madaxweynaha uma tegin, Qoorqoor Axmedna madaxweynaha uma tegin. Halkaa markay taagan tahay beesha caalamkii shantoodii iyo safiiradii ay ayagu dalbadeen yay hor istaageen. Axmed Qoorqoor warkiisa waa caddeeyey, waana sheegay raggaa waxay ku wada hadleen, wuuna u sheegay beesha caalamku inay cadaadis ku wadday in maamulada maamul goboleedyada ay kulmaan. Wuu u sheegay, waana kulmeen. Waxay ragga la yimaadeen baa lagu dhalaaliyey oo loo caddeeyey oo lagu yidhi nimankan ajanda shireedna lagama doodayn oo doodooda noomay soo bandhigin, oo waxay noo soo bandhigeen madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ha iscasilo. Dhegaysta, marka maalintay ugu horraysay ee arrintaa raggu ay yimaadeen waa la is ogyahay, waa la isla socdaa. Waa maalinkay baqeen, ay cabsadeen, oy waxay aaminsanaayeen bannaanka u soo baxday ee baarlamaanka Soomaaliya fowdada la geliya weeye. Waa maalinka baarlamaanka Soomaaliya fowdada la gelinayo. Hadalkeedu dhegaysta. Nimankii markii laysu keenay fadhiisteen oo la isxaal og yahay oo Axmed Madoobe iyo Dani ay kaga dhegan tahay wax shir oo dhacaya ma leh, wax doorashoo la aadaya ma leh. Beesha caalamka uma sheegayaan, beesha caalamka iyo gaalada ayagu ay dalbadeen hadalka uma sheegayaan, laakiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u tagay bay hadalkaa ku yidhahdeen. Waana hadal ay qarsanayeen Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Khayre.
Iyo magaranaysaay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Axmed Madoobe iyo Deni hadal ay qarsanayeen weeye. Meesha maba taallaba doodii doorashada, dood ka duwan baa meeshii miiska la soo saaray. Hadalkaygaadu dhegeysta, laakiin wax dhacaya maaha. Ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya, Mudane Rooble, yaa ugu dambeyn u yimid. Shir baa la rabay maanta inuu dhaco. Hadalkaadu dhegaysto. Shir baa maanta loo baahnaa inuu dhaco. Ra'iisul wasaaraha way ku aadi waayeen, laakiin waa la og yahay oo waa laga horreeyaa oo waa lala socdaa waxay sheegayaan iyo waxay ku fikirayaan iyo waxay cunayaan baan ognahay. Dalka madaxweynuu leeyahay, dalka dowlad buu leeyahay, dalka nidaam baa ka jiray. Dhegaysto. Ra'iisul wasaaraha markuu u yimid ee raggan la wada hadlay beesha caalamka, yaa ra'iisul wasaaraha wixii ay beesha caalamka u sheegeen, wixii ay beesha caalamka u sheegeen yay beesha caalamka ra'iisul wasaarihii u sheegay. Axmed Madoobe iyo Deni si qarsoon oo aan la ogayn yaa loo wada hadlay. Waxaa la yidhi waa la isdhaafsanaya qolada tiknikada technicalityada yaa warqadaha suukin gudbinayo oo waxyaabo badan ha laga tanasulo shirka ajandiisa oo ha laysu yimaadeen. Beesha caalamkana looma sheegin in nimankan ay ku yidhaahdeen nimanka maamul goboleedada madaxweynaha hays casil. Ayaga umay sheegin, laakiin maamul goboleedada dowladda Soomaaliya aaminsan ee Qoorqoor uu ka mid yahay, oo Lafta Gareen uu ka mid yahay, oo Cali Guudlaawe uu ka mid yahay, yaa beesha caalamka toos ugu sheegtay oo nimankan aad spoilers ka dhigteen ee aad koolkoolinaysaan ee aad marna magaranaysaa ee waxa beenta nooga sheeganaysaan ee markaan hor nimaadnana qorshaha kale iyo waxyaabo kaleoo jir nagala hadlay aruntaa loo sheegaa lagu yidhi. Hadalkaa dhegayso. Markii beesha caalamka la hor fadhiista guddigood, waxaa weeye topicga waa la bedelay, topic kaleetaa laga hadlayay. Topicga waa la bedelay, topic kalea laga hadlayay. Hadalkayga hadda dhegayso. Markuu ra'iisul wasaarihii beesha caalamka la kulmay oo la yidhi nimankii safiirada ahaa beel caalam kalena ma rag isku magacaabay ee la yidhi war xukuumaddii Rooblow adaa madaxweynihii ka socdo, war dowladdii baad ka socotaa, war nimankaa waan ku daalnay ee walaalow wax ka tanasula, walaalow wax ka tanasula. Dhegaysta hadalkaa. Rooble warkiisa waa caddeeyey, bannaankuuna kayso. Maxaan ka tanasulnaa buu yidhi. Hadalkan aad u dhegaysta Soomaaliya. Waxay yidhaahdeen ood ka tanasulaysaan in ciidanka amniga sugayo meesha lagu shirayo inay AMISOM si toos ah ula wareegto. Dhegaysta hadalkaas. Si toos ah inay AMISOM ula wareegto. Waa inaad ka tanasushaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed inay soo galaan xeradan. Ra'iisul wasaaraha ii wada ku yidhi. Waxaa kaleeto ay beesha caalamkii soo gudbisay oo nimanka ka socday waa wixii oralka ahaa weye, not written, wixii qorraa maaha. Yaa waxay yidhaahdeen nimanka waxaad kalood oga tanasushaan ood magaranaysaa ee dulqaad u muujisaan in lagu soo daro shirka oo weliba cod la siiyo ay ku hadlaan oo ay ka saxiixiyaal ma aha oo wax ma saxiixayaan, laakiin waa in shirka lagu soo daraa oo kuraas loo banneeyaa oo hadalka saxaafadeed ee dadka loo gudbinayana hal iyo laba laga siiyaa. Soo wada ku yidhi ra'iisul wasaaraha. Ma dalkii dhannaa doorashadiisii, ma dalkii dhannaa hore socodkiisii, ma dalkii dhannaabaa intaas mar horaan ka tanasulnay buu yidhi ra'iisul wasaare. Intaasaan ka tanasulnay, mar horaan ka tanasulnay. Waxaan ka tanasulnay buu yidhi in ma garanaysaaye Villa Soomaaliya oo xor ah oo ciidankeeda ilaalinaya in madaxweynaheedii oo ma garanaysaaye uu soo safro oo 4 maalina meeshan Xalane la yidhaahdo idinka degantihiin oon annaga idinku ilaalinno inuu yimaado subax walba raggan inuu ula kulmo, AMISOM ba ciidanka lagu wareejo. War saxaafadee soo saartay buu yidhi. Mar horaan taa ka tanasulnay buu yidhi. Taa ma ahee, dhegaystaa lagu yidhi, taa ma ahee amniga guud oo dhanba wax ciidanka federaalka Soomaaliya ka socdo yaysanba teendhada soo gelin baa lagu yidhi. Wax ciidan ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed yaysan soo gelin teendhada. Ra'iisul wasaaraha waa daacad, waa dalkiisuu jecel yahay. Ciidanka Soomaaliyeed amniga waxaa kala wareegaya yidhi AMISOM, hoostaasi ku soconaysaa, waa ka tanasulaynaa buu yidhi. Dhegaysta dalkaas, laakiin qoraal baa dhiman in la soo qoro oo waxaa la saxeexa. Waxaa la yidhi ma garanaysaa amniga inay ka tanasulaan nimankan mucaaradka sheegta ee musharaxiinta sheegtana kuraas loo diyaariyo oo loo dhigo oy fariistaan oy maalinta ugu dambaysa iyo maalinta u horraysa miday noqotoba ay hadlaan, ayadana way ka tanasuleen dowladdii. Ra'iisul wasaarihii intaabaa lagu heshiiyey. Waxa ahayd in la shir la isugu yimaada maanta oo warqado written eh oo waxaa lagu heshiiyey ee ajandaha ah ee shirka lagu qaban lahaa ee madaxweynihii dalka Soomaaliya, amiirkii ummadda Soomaaliyeed iyo labada nin ee isku reerka ah, isku cidda ah ee isku jifada ah ay Soomaaliya ka dhaqaaqi laadahay iyo raggii Soomaaliyeed ee laandheerayaasha ah ee meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo magaranaysaa Hirshabeelle xukumayay la isugu keeni lahaa.
Halkaa baashu markay marayso, yaa raggii technicalityda u qaabilsanayna warqadaha qoraan ee shaqaalayaasha ahaa labada dhinac baa lagu yidhi: "Orda qoro warqadaha, ha la diyaariyo qoraha, magaraysaa, oral heshiiskan hadda la gaaray ee isfahanka ha la qoro," oo si ay u saxiixaan nimankan iyo ra'iisul wasaaraha u saxiixaan. Dhegaysta Soomaaliya, hadalkan aad u dhegaysta. Markii la fadhiyey ee oral isfahanka la raadinayey ee ra'iisul wasaaraha uu yidhi amniga waan ka tanasulaynaa, ma garanaysaa, ee meesha shir ka dhacaysa AMISOM baan ku wareejinayna, ee uu yidhi nimankan musharaxiinta sheegtay ayagana isku qabiilka ah kuraas baan u diyaarinaynaa oo dhib male, hor baa loo soconaya oo saxiixayaal kama mid noqonayaan oo dad goobjoogayaale oo observer ka mid noqonaya. Marka la yidhi ayaa lagu yidhi warqaddii lasoo diyaariyey Axmed Madoobe iyo Dari inaysan heshiis diyaar u ahayn, inaysan nabadeen diyaar u ahayn, in ummadda isu timaada aysan diyaar u ahayn yaan idiin sheegaya. Dhegaysta, warqaddii waan hayaa, ra'iisul wasaarahana waa ogyahay, inta nabadda jecelna way aragto, indhay saarta. Dhegaysta, wax yaanyow ah oo dagaalkama garanaysaa ee ciddiyaha lagu dagaalamo ee aan naxariis la'aanta ee laisxaganayo ee wejiga layska fiiqayo yay raggii warqadda ku soo qorteen. Oral isfahankana wax kooban oo ma garanaysaaye laisloog yahay waa oy beeshan nimankan safiiradana markhaati ka ahayeen dhexdhexaad oo sidaabaa idiin roon way ka tanasul or dalkiina howl u socdeen. Warqadda maxaa lagu soo qoray? Warqadda waxay ku soo qoreen ciidanka Soomaaliyeed, dhegaysta, ciidanka Soomaaliyeed waa inuusan cag soo dhigin hoolka uu shir ka dhacayo, ayagoo sii bayaaniyey oo si toosoo faseexe oo qayaxan u sheegay oo yidhi ninka sarkaalka ah ee bodyguardka u ah Farmaajo ee gadaashiisa istaago ee madaxweynaha dalkanaga Soomaaliya nafsadiisa ilaaliyo xataa ma soo geli karin. Haddii uu bodyguard soo raaco ninka la yidhahdo Farmaajo, waxaa weeye heshiiskii waa buray. War dhagaysta Soomaaliya, garu Ilaahay bay taqaanaa, dagaalka ciddiyaha socdee bal dhagaysta, waxba ogdiin. Waxay yidhaahdeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan totally ba hoolka agtiisa uma soo dhowaan karaan. Ninka bodyguardka u ah madaxweynaha dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ma soo garab istaagi karo. Hadduu Farmaajo u baahdeen qof nafsadiisa ilaaliyo, waa in ninka addoomayda ee magaraysaa laandheeraha gadaashiisa istaago. War dhagaysta Soomaaliya, waxay qodobkii labaad ku darsadeen qodob aan meesha ku jirin oo aan laga soo wada hadlin oo aan la soo hadal qaadin oy nimanka maamul goboleedyada keliya ku yidhaahdeen ee ahaa Farmaajoha iscasilo, oo weliba warqad iscasilaada waa inuu qoraa oy u sheegeen nimanka maamul goboleeda iyo warqaddii oralka. Markii oralkii laisku fahmay, oral waa hadal, hadal lays magaraysaa laisu soo dhowaanayo, laysla jijiidayo ra'iisul wasaarihii iyo dhinaca iyo beesha caalamkii dhexdhexaadinayso. Marka iyada marka waa warqaddii baa loo baahan yahay oo la qoray oo qodobaysan oo idaacadaha loo soo bandhigi lahaa. Markii ra'iisul wasaaraha oo ka yidhi, ayagana oo ka yidhahdeen, qodobadii ay soo saareen yaan idiin wadaayo la odhan doono war ku kaadiyey. Hoos socon maysa, dhegeysta, wax soconayana ma aha, mana dhici karto, wallaahi baysan dhici karto. Waxay yidhahdeen ninka bodyguardka madaxweynaha u ah ma soo geli karo madaxweynaha, nin Soomaaliyeed gadaashiisa ma istaagi karo, waa inuu nin addoomaye oo AMISOM u noqdaa, haddii kalena uu ka maarmaa. Waxay kaloo yidhahdeen madaxweynaha dalka Soomaaliya waa inuu iscasilaa oo weliba warqad uu qoraa oo uu yidhaahdaa: "Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, anigoo ah oo fiyow oo caafimaad qabo oon waaleen yaa waxaan ka tanasulay amiirkii ummadda Soomaaliyeed, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed." Warqadaasna waxaan ka rabnaa before aan shirka la gelin inuu magaranaysaa qoro, inkastoo taa la yidhi macquulgal weeye oo maadaama ragga cabsi badan ay ku jirto in madaxweynaha markuu shirka dhaco oy nimanka doorashada oggolaadaan oo heeshu ma garanaysaa maasha Allah ay marayso, in madaxweynaha uu yidhaahdo shirka kadib yaan howshaas gelaya oo waa laga wada hadli karaa inuu yidhaahdo. Laakiin qodobkaana waa ku soo dareen. Qodobka kale ay ku soo dareenna waxaa ahayd in heshiiskii 17-kii Setembar in ma garanaysayo dib loo furo. Dhegeysa, waa fowdo caadi ah. Heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 la galay waa in dib loo furaa oo saxiixayaasha lagu soo daraa ninka la yidhahda Cabdi maxaa la Cabdi Xaashi, ninka la yidhahda ee hadda Madasha Qaran la baxay in lagu soo daraa. Hadalkaadu dhegeysta, waana waan kala kacna weeye oo aan kala tagno oo waxba kama jiraan wixii soo socdoo dhan iyo meeshii containerka lagu xaraysnaa iyo negotiationkii iyo hawshii socotoo dhan waxba kama jiraan wey. Hadalkaa halkaa markay marayso, horta nimankan meel xun bay inoo wadaan Soomaaliya. Intaana in dhacayso maaha. Waa la asmacay in ciidankanagii Soomaaliyeed ay magaranaysaayee bannaanka ku haraan.
Dhici maysa. Laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wiilka Soomaaliyeed ee gadaashiisa taagan ee amiirka ummadda Soomaaliyeed nafsadiisa badbaadinayo, wallaahi buusan intuu ka dhaqaaqin nin addoome keenin. Farmaajo dal xor ah oo dal xor ah oo madax bannaan buu madaxweyne ka yahay. Dhici maysa taa iyada, dhici mayso bahdilaadaas iyo sharaf xumadaas iyo gaalaha laysu dhiibo 2021 iyo AMISOM lays hoosgeeyo. Mid soconaysa iyo mid dhacaysa maaha, mana dhacayso. Madaxweynahan ku taageeri mayna hadduu arrinta qaato. Dhegaysta marka, qodobo aan lagu wada hadlin markii la wada hadlayay ee ra-iisul wasaaraha u bartaa tagay yay soo diyaarsadeen oo qoraal ku soo qoreen. Ra-iisul wasaarihii baa loo diro, lagu yidhi: "Ra-iisul wasaare, wakaa magaranaysaaye nuqaalkan berito isu diyaarinayna een rabno een maanta laga wada hadlay, idinkuna update ahaada." Ayagana waa update, ayagaa soo diyaarsaday. Hadalka aad u dhegeyso. Ra-iisul wasaarihii la yaab bay ku noqotay, mudane Roble la yaab bay ku noqotay, waana magaraysaa fajac bay ku noqotay. Wuxuu islaa ragga waa rag Soomaaliyeed, raggu waa rag Soomaaliyeed buu islahaa, raggu waa rag maamulo Soomaaliyeed xukumo ayuu islahaa. Wuxuu islahaa at least maadaama la isjijiiday, maadaama tanasul badan u dhacay, annaguna aan wax ka tanasulnay, inay u shaqayn doono, maskaxdooda u shaqayn doonto rag Soomaaliyeed sidoodii, inay wax un ka tanasuli doonaan, inay hor u socon doonaan, in la is hor fadhiisan doono yaa sugayay buu yidhi ra-iisul wasaare. Laakiin fajac bay ku noqotay. Rag Soomaaliyeed oo odhanayo askariga gadaashaada istaagaya AMISOM ha noqdo waa kow, wax saa big deal ma, laakiin qarannimadii Soomaaliyeed iyo Soomaalinimadii ayaa godgalayso. Marka madaxweynihii dalka Soomaaliya oo xor ah oo 2021 la marayo dhabarkiisa la istaajiyo nin addoomay ah oo magaranaysaa ee jukrayaasha laga soo qoray, meelaha laga soo qoray, Al-Shabaab aan la dagaalamayna dhaqaalaha lagu soo siiyey, ee wiilashaydii la xaqira Soomaaliyeed, ee ciidankaygii la xaqira Soomaaliyeed, ee damiirkaygii Soomaaliyeed la xaqira, yeeli mayno. Farmaajana ogolaan maayo arrinta. Waxa kaloo dhan waan ka tanasulaynaa, waxa kaloo dhan waan ka tanasulaynaa, laakiin dal xor ah gumaysi ha la geliyo oo 2010 meeshuu marayay 2020 dib ha loogu celiyo, Dani Axmed Madoobe ka yeeli mayno. Dhegaysta marka, beesha caalamka qaati bay ka istaagtay, wayna aragtay raggan inaysan rag heshiis diyaar u ah inaysan ahayn. Beesha caalamku qolada igu yeereen afarta safiira, anigu hadda waa waxaa weeye inay baaba yihiin baan aaminsanahay, oo ragga dadka isku diray oo dhan baa iyaga yihiin. Sababta waxa laga wada hadlayo dhan hal meel bay ka dhacay, haddana waa la kala qarsanaya. They know inay raggan warqadaha iyo noocan iyo howlaha noocan ay wataan oo dhan way la socdaan, wayna og yihiin. Ayagoo eg bay haddanana waxaa weeye laysu laqdabeynaya. Dhegaysta, dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed baan mid u sheegaya. Axmed Madoobe iyo Dani way og yihiin in Soomaaliya ay heshiisay, lagana heshiiyey doorashada la yidhahda selection. 17-kii Sebtembar baa la seexay. Maamul walba inay laba meelood doorashada ka dhacayso yaa lagu heshiiyey. Maamul goboleed kasta in laba degmo ka mida ay doorashada ka dhacayso yaa lagu heshiiyey. Gabay ahayd meeshii ugu dambaysay ee magaranaysaa ee shucaaca ka yara jiray ee laisku yara dheganaa. Waxaa weeye Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si aysan doodeeda u socon, Axmed Madoobe farahooga qaaday, ku soco ku yidhahda maxaa adiga ka qaba doorashada, guddoomiyaha soo magacaabo, ma garanaysaa, degmada iyo ka gobolkaba adiga soo magacaabo, doorashadana guddigaaga doorashada ee Jubbaland ka imaanaya maamulkooda ha wataan biyo. Wax walba madaxweynaha waa ka tanasul, laakiin qarannimada Soomaaliyeed iyo qabka Soomaaliyeed iyo magaca Soomaaliyeed iyo, ma garanaysaa, karaamada ummadda Soomaaliyeed wallaahi buusan safiir u bahdilayn. Axmedoobe iyo Dani waxay yidhahdeen: "Annagu waxaa weeye wax walbaan samaynay, wax walbaan u dulqaadanay, wax walbaan ka tanasulnay, wax walbaan samaynay." War yaad u sheegaysaa wax ka tanasusheen? Soomaali way idin og tahay inaadan waxba ka tanasulin. Soomaali way la socotaa inaad caqli carruurtii way idin og tahay. Soomaali way idinla socotaa inaad tihiin laba nin oo isku reer ah oo isku qabiil ah oo Soomaaliya, dalkii Soomaaliya la odhanayay, in laba reer oo isku jifa ah in loo burburinaya waa loo jeedaa. Dhegaysuuriya, madaxweynaha annaga wax walba iyo dan kastoo Soomaaliyeed waa ka tanasulaya. Wallaahi buusan Farmaajo ka tanasulaynin 2021 oo annagoo shacabka Soomaaliyeedna aan ku garab taagannahay. Inuu addoon sanka intaa leegyahay oo jareera waddan kaleeto laga soo diray inuu madaxweynahayga uu garab istaago, anoo wiilkayga Soomaaliyeed uu commander yahay oo tababar u haysto oo uu Soomaali yahay oo dhiiggayga iyo dheecaankayga iyo bloodkayga yahay, wallaahi baadan Daniyow iyo Axmed Madow warqad ku soo qorayn. Wiilka meesha ha ka dhaqaaqo, wiilka meesha ha ka dhaqaaqo. Farmaajaan fashilinaynaa, waxaan rabnaa inaan tusno ciidan buu dhisayey, ciidan baan dhisayey, salkan dabada ugu dhufanay addoon magaranaysaa Ugandhiisa baal kaleeta.
Muxuu ahaye, Ruwandiisa, Ugandhiisa, Burundiisa yaan gadaashiisa istaag. Wallaahi Farmaajow inaadan ogolaan karin arrintaas. Wallaahi baysan dhacaynin, aysan dhacaynin. Habeenna aan ku fikirnaa noo duqbilow. Soomaaliga aniga ila mid kale weligii kuma fikirna, laakiin guul, maasha Allah. Ra'iisul Wasaare Rooble warqaddii markuu arkay uu akhriyey, uu yidhi: "War nimankan inay ka soo qayb galaan meesha waan ogolaaday. War ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeedna in bannaanka lagu reebo waan ogolaaday, oo amniga kore iyo teendhadu garaysa AMISOM la wareegto. Waa maxay wiilkan kaxeeya? Waa maxay haddar madaxweynihii dalka Soomaaliyeed? Waxaa weeye dib looma dhigaye, marka uu saa Xalana u soo galo warqadda ha saxiixo." Ma dalkaa rabta inaad Al-Shabaab gacanta u geliso, Daniyow? Ma dalkii Soomaaliya ayaa doonaysaa in lagu kala dhaqaaqo? War ma dalkii Soomaaliya aad rabtaa inaad burburiso? War ma Soomaaliya inay burburto ooy madaxweyne la'aan noqoto ooy fawda noqoto oo admiinka iyo administrationka maanta ka jiro inuu burburaad, Daniyo, diyaar u tahay? Markaad leedahay madaxweynaha markuu soo galo warqaddii iscasilaadda ha saxiixo, war in adeerka baa ku tagay. Adeerka adiga, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf yaa tabtaad maanta u dhaqmaysa ku tagay. Wallaahi inaysan dhacayn this time. Wallaahi magac Ilaahay baan ku dhaartay inaysan dhacayn. Mana jirto de waqtigii, Daniyo, waqtigii ma jirto hadda. Waan ogahay, waa laguu soo manguuriyey. Ragga kaa dambeeya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Daniba kuu soo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa raggii ku qasbay adeerkay, Allah u naxariisto, jannaduu maanta ku jira ee Cabdullahi Yuusuf ku qasbay asoo madaxweyne ah oo dalkan amiirkeeda lagu qasbaa, lagu yidhi si tabtaad maanta leedahay ilaan bucbuco. Weligaaba waa lagugu shaqaysanay, weligaaba waa lagugu shaqaysanay oo waan ku ognahay oo ani waan kula socono Duqbilow. Adeerka Cabdullahi Yuusuf lagu qasboo lagu yidhi warqadda saxiix, asoo dalkii Soomaaliyeed ninkii ugu horreeyey Muqdisho iyo Villa Soomaaliya dameerada iyo eyda iyo qashinka intuu ka xaaqay uu hagaajiyey, daahyada ku xirtay, yaa lagu yidhi warqadda saxiix, asoo madaxweynihii dalka. Mar bay tagtay, adeer macaan, mar bay tagtay oo dhaqaaqday, mar bay socotay oo hor u socotay. Maxay ku dhacday ma taqaannaa, Daniyo? Isweydii waktiga, waktigii maaha. Isweydii waktiga, waktigii maaha. Time is different. Ninka la yidhaahdo Farmaajo waa ka tashaday. Anaa hadda kuu sheegay, waa ka tashadayoo AMISOM maanta kuma oran karto ilaaladan kaa qaadanayna. Adeerka Cabdullaahi Yuusuf ta lagu yidhi taabay, ta lagu yidhi ee uu xilka warqadda u saxeexay ee shaqada uga tagay ee Yaman uu u aaday waxay ahayd ciidamo AMISOM iyo Burundiis iyo Ugandhiis yaa ilaalinaya. Beeshan caalamkaad maanta hoos ordaysid iyo kuwan magaalada safiirada aaminsan waxay dacwaday u gudbiyeen iyo buuqay geliyeen iyo adeerka loo yeelo ama ilaalada kaa qaadanaya ama saxiix. Farmaajaha aad maanta ku degdegaysid yay ku dhacday 2011. Farmaajaha aad hadda ku degdegaysid, Daniyow, eed hadda ku degdegaysid yay ku dhacday 2011. Xasan Sheekh, ninka la yidhahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa madaxweynaha. Tii bay aaminsayn ilaa rag AMISOM ilaaliso ayay ahaayeen. Dhegayso, Farmaajo maxaa lagu qasbo? Lagu yidhi war ilaaladan iyo waxaan baan qaadan. Dalkanaga ciidan ma lahayn, boolis ma lahayn, ciidan dalka ilaaliyo tayo leh oo maanta lagu faano oo cadowga inaga dhiciyo oo Muqdisho hanan karo oo dalka hanan karo. Soomaali, Soomaali baan ahay. I'm proud to be Somali nahay, wallaahi wabillahi tallahi. Daniyo, dhegayso, dhegayso. Khaa'in baa tahay Imaaraadka u shaqeeya. Khaa'in waxaa tahay Kenyaanka u shaqeeya. Dalkaa rabta inaad bahdish, gaal baad u soo ordayso ood u soo carrayso. Dhegayso, Farmaajo lagu yidhi ra'iisul wasaarnimada iska casil, tiri xilka. Markaasuu yidhi: "War anigu ra'iisul wasaarana ligama qaado xukuumadda." Markaasaa lagu yidhi: "Ciidamada AMISOM iyo taangigooda waan qaadanaynaa," baa lagu yidhi. Dalkan Al-Shabaab baa markaas gacmo kulkuyso. Farmaajaasoo dadkii u dareerayo oo xafiiskii u dareerayo oo Soomaalina hor u socoto u dareerayo yaa Cabdullaahi Yusufna ka tagay, Farmaajona isaga tagay. Waad arkayseen jaceylkaan u qaadnay iyo kalgacalkaan u qaadnay waa ka madaxweyne maanta ka dhigay. Dedaniyo, dhegayso, tii baad aaminsan tahay, tii baa la isku kaartadii baad soo dejisteen. Siyaasad ma noqonayso. Libaaxyadan baa joogo, Farmaajaa joogo, aqoon-yahanaa joogo, Soomaaliya dhan baa maanta soo jeeda. Soomaali oo idil maanta waa soo jeedaa oo indhahay kala haysaa. Dhegayso Daniyo, dalka waa nabad, ciidankiisa waa la tababaray. 2007 Farmaajo markii sidaa loo doortay, shaqooyinka ugu badnaa asaga iyo Xasan Cali Kheyre ay qabteen waxay ahayd in ciidankanaga la tayay, in laga maarmo addoon sanka dhuudhe, in laga maarmo safaaradahan waddanka naga, in laga maarmo waddan shisheeyo.
Beesha caalamka waxaan arkayaa kuwo badan oo aqoon-yahane oo ku dhahay beesha caalamka annaga u baahan. War waan u baahannahay, ixtiraam yaan ugu baahannahay, respect iyo ixtiraam iyo inay na caawiyaan waxaan u baahannahay, oon weliba annaga u sheegno oo nidhaahno annagoo Soomaaliya ah, great Soomaaliya annagu ah, intaan ka soo kabanayno walaal intaan inaga caawiya. They don't have wax ay nagu leeyihiin oo kaleeta ma jirto. Waxaad arkaysaa nin dhan oo Soomaali oo aqoon-yahane oo safiir xun oo magaranaysaa ee bahdilana dalkiisa loo soo diray. War warqadaha loo soo dhiibaa safiirada, haddaad aqoon-yahanku waad iska warqadahan Cabdullaahi Biroole biya yaad ka soo wada gadatay meesha ku taali muxuu ahaa Bakaaraha. Dhagiiso, naqshadiiba Dariyo wadataa oo ahayd tii looga qaaday adeerka Cabdullaahi Yuusuf ee lagu cabsiiyey AMISOM, ee ahayd xilka wareeji ee talada dhig. Maya, no, it's not. Way ka duwantay 2021. Farmaajo taa ogolaan maayo. Farmaajo dastuur buu ku tagay. Farmaajo ilaa madaxweyne Soomaaliyeed la doorto xilkan wareejin waaye. Gaal safiir ah, gaal safiir ah oo magaranaysaa ee dal kale ka yimid, dalka Soomaali baana ciidankiisina waa dhisan, ciidankiisina waa dhisan yahay oo waa diyaarsan yahay maanta. Daniyo, dhegeyso. War inta laydinka waa la qarqaraya. Aqoon-yahan baan ahay, gaaladii baan u baahannahay. Farmaajo maxaa weeye hadda? Farmaajo waa tanasulay, one man one vote ayuu ka tanasulay. Farmaajo waa tanasulay. Ninka Soomaaliya ugu dulqaadka badnaa ee soo mar waa Garowe aad, Dhuusamareeb aad, Baydhabo aad, Kismaayo aad, ma garanaysaa, Xalana 4 maalin ku soo kala. Maantana lagu yidhaha war iscasil. Markuu wax walba ka tanasulay ee wax walba Soomaalinimo halkaa u dhigay, in maanta lagu yidhahda tanasul oo dalkaaga ceebe oo addoon Sawaaxili ah oo wiilkayga iyo wiilashayda iyo gabdhahayga ay tababaran gaal ha soo garabsa ay ka tanasul. Farmaajo ka tanasuli maayo. Soomaaliyana way guulaysanaysaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo quluubta Soomaaliyeedna cirkaasay maraysaa. Waana guulaysanaynaa, cadowgana waa ka guulaysanaa. Dhegayso marka, hadalkayga aad u dhegayso, waa qodob muhiima qodobkan, aad u dhegayso. La heshiiyey 17-ka Sebtembar baa la heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey in doorasho dadban la aadaa lagu heshiiyey, in qabaa'ilada awoodda dib loogu celiyo oo qabiil walba xildhibaankiisa uu soo xushto yaa lagu heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey maamul goboleed kasta inay laba degmo ka dhacdo doorashada yaa lagu heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey markay xildhibaanada yimaadaan qabaa'ilada ay soo dirsadeen inay intay Muqdisho yimaadaan ay madaxweynaha ra'iisul baarlamaanka u codeeyaan, kadibna markay guddoon yeeshaan madaxweynaha loo codeeyo yaa lagu heshiiyey. Fulintii buu Dani diidan yahay, fulintii buu Axmed Madoobe diidan yahay, fulintii bay diidan yihiin raggan aan isku kalsoonayn ee wiilka yar ee hooyada 9-ka bilood ku dhashay, 9 month iyo Farmaajo ku dhashay. Waad baqaysaa. War yaa inaga Cabdilcasiis kur war yaa inaga qabto islaane, meelaan kaga dacwana garan laane, meelaan aadnaan garan laane. War dal dayacan ood lacagtiisa 30 jir 30 milyan hoteello kaga dhisanaysaan, ee Xasan Sheekh Maxamuudna airportka aaggiisoo dhan uu xirto hoteello ka dhisay, oo dadkii aad dhacdeen ood xaaraan iyo isbaara ku wada nooshiin iyo ciidankiisii aad dayacdeen iyo shaqaalihii dowladda oo dayacdeen iyo korkaas soo aadiyey, oo maanta wiilka Soomaaliyeed ee dowladda u shaqeeya nolol wuxuu ku nool yahay xayaati ah, amniguu ku kalsoon yahay buu haystaa, carruurtiisa iskuul ugu dirsado. Ganacsatadii Soomaaliyeed baa maanta businesskooda cirka maraya. Hooyooyinkii Soomaaliyeed ee dhibaatada iyo qaraxa iyo xabadda iyo hoobiyaha iyo isbaarada aad uga qaadanayseen yuu ka qaado, amni buu siiyey. Hooyada Soomaaliyeed way ganacsanaysaa, yaayay gadanaysaa, coos bay gadaysaa. Dhagiisa waryaa, taas Farmaajo taasuu idinku dhaaf, xoog idinkuma dhaafin. Kuwa qaylinaya qoryaha wata waa adiga. Kuwa qoryaha wato ee qaylinaya ee dhaaranayo ee booteenaya waa adiga. Kala dambeynta aan ogolayn. Dalka dowlad baa u timid adeer, dalka nidaam baa u yimid. Waxaa la isbaraya hay-adaha kala duwan ee dalkanaga, hadday baarlamaan noqdaan iyo hadday dowladda xukuumadda noqoto iyo hadday noqoto ciidanka noqoto, kala dambeyn baa ka jirto. Taliyaha gaashaanlahu salaan u taagaa, gaashaanlahana wuxuu u taagaa generaalka, generaalkana wasiirkiisu u taagaa, wasiirkana ra'iisul wasaarihiisu u taagaa, ra'iisul wasaarahana madaxweynihiisu u taagaa. Hadalkaygaad u dhegeyso. Soomaaliya waa guulaysatay. Qodobadaasay maanta ku dhegan yihiin lacibsiqiirka Soomaaliya. Ogow runta, ogow runta. Dani iyo Axmed Madoobe waxay wataan, qorshay wataan waxa weeye annagoo isku reere yaa ninka reer dalkanagii lama arko, hooyada lama arko, aabbaha lama arko, aabbahi lama arko. Waxa keliya la arkayo waxaa weeye Farmaajan ka argoosanayna. Waa rag sida carruurtii dumarkii nyanyanaa nacnaca u orday. Dhegeysa Daniyo, marka ummadda Soomaaliyeed way dhegeysanaysaa. Daniyo, dalkanoo nabade oy nabad ka dirto, ciidankiisa shaqaynaya, adaa warqad soo qoroo yidhi Xalana iyo safiirada magan aan idiin galo. Safiiradii container bay kugu xireen, bahdilaad bayna kuu geysteen oo waxay kugu yidhahdeen kama bixi karta Muqdisho. Welina amarkii waa taagaya. Ka war carwir isku daydanayo inaad ka baxda meesha laa Muqdisho kama bixi karta.
Ilaa aad ogolaatid heshiiskii 17-kii Sebtembar, ilaa aad ogolaatid, kama bixis meesha la yidhahdo container. Hadalkayga aad dhis, reer Puntlandow, federaalkan idinkaas kale. Dani maalinka adeerka Cabdullaahi Yuusuf AMISOM lagu cabsiinayay ee la lahaa ilaaladan kaala tagaynaa ama warqadda saxiix, Dani bucbuc bujiyo ee nacnac buu ku dhex cunayay meesha nacnac jijiid iyo bujiyo iyo Muqdisho ku dhex cunayay. Waa caqligiisa, he doesn't know even the historyga meeshu ka imaaday, meeshu socdo garan maayo. Mar hore waa ka tashan, mar hore, goor hore iyo arrintaa ka tagtay. Adeer, dalka nidaam buu leeyahay. Farmaajona wuxuu wareejinayaa markii madaxweyne Soomaaliyeed oo dastuuri ah oo la dhaariyey yuu ku wareejinayaa seeftii taallay Villa Soomaaliya iyo calankii Villa Soomaaliya yaalay iyo dastuurkii Villa Soomaaliya yaalay. Waa idin salaamaya. Waxaa la isku haysta intaa weeye, labadaas qodob ay la yimaadeen, in wiilka Soomaaliga bartaa laga kaxeeyo iyo inuu Farmaajiis casile yidhahdeen. Wax kaloon galayno heshiisa ma jirta yidhahdeen, doorasho dhacaysana ma jirta yidhahdeen. Talada waxay dib ugu noqonaysaa golaha shacabka Soomaaliyeed, baarlamaanka Soomaaliyeed ay gabdhaha qurquruxda badan ku jiraan, ee hooyooyinka qurux badan ku jiraan, ee adeerada iyo aabbayaasha laandheerayaasha ahee magaranaysa aqoon-yahanada ku jiraan, kuwaasaa garab taagannahay. Xidig waad garanaysaan, maha salaadna ilma adeeradiis dhac ay geysteen iyo kaalinta shidaalka iyo ilaashanaya waan ognay. Anugu wana go daa detailka inaa galma rabo. Soomaaliya ha guulaystaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi.